Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa mahadsantiin. Runtii Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed waxaa la asaasay bishii February 2014-kii, waxayna ka mid tahay wasaaradii afartii wasaaradood ee lagu unkay maamulkan Koonfur Galbeed. Marka laga bilaabo saacaddii la magacaabay ilaa iyo maanta, runtii wasaaraddu waxay la kulantay duruufooyin aada u tiro badan. Duruufahaasoo ay ka mid yihiin wasaaradda beeraha marka aan ka hadlayno, wax badan oo ay qaban lahayd oo ay horumar ay samayn lahayd waxaa hakad geliyey oo hakiyey. Waxaa ka mid ahaa duruufaha marka ay la kulantay. Duruufaha waxaa ka mid ahaa inta badan dalka Soomaaliya oo roobkii uu aada ugu yaraaday, iyadoo beeraleydii yararayd ay awoodi waayeen inay beerahoodii fashaan, iyada oo macluul isdaba joog ah ay soo food saartay. Macluushaasoo keentay dadkii beeraha falan lahaa intooda badan inay noqdaan dad magaalooyinka soo gala oo beerihii soo cidleeya, iyo beerihii waaweynaa, ama iskaashatooyin ha noqdaano ama kuwa loo yaqaano beeraha waaweynee wax soo saarka culus soo saara ha noqdaano, ayagana dhibaatooyinkooda gaarkaa qabsaday. Oo waxaan la kowsanay webiga Shabeelle oo asagana bilaabay inuu aada u biyo yareeyo, oo mararka qaarkood ay noqotay meelo maaragtay muxuu ahaa iska furan oo baabuurta ay ku dul socdaan ay noqotay, iyo iyada oo markii biyo yar ay yimaadaan webigu biyo keenana ay webigii ay buuxsameen oo ciid ay ka buuxdo ee fatahaad markiiba isagana beeraha u geysanayo. Arrimahaas oo dhan waxay suurageliyeen inay yaraadaan wax soo saarkii dalka. Meelaha aada iyo aad Soomaaliya wax soo saarkeeda loogu tilmaamo waa gobolka Shabeellaha Hoose, oo ah gobolka ugu soo wax soo saar badan ee Soomaaliya marka laga hadlayo. Gobolkiina ciladaas hadda aan ka sheekeeyaa qabsatay. Marka aan soo gaaro gobolka Mbay, beerihiis inta badan waxay ku dhisnaayeen xagga beeraha, xagga roobka. Waa garan kartiin markaa Bay iyo Bakool beeraha wax soo saarkooda webi ma maro, laakiin Bay oo kale markaa example ka soo qaato, waxay qabtay muxuu ahaa durdur weyn oo runtii markuu roob yimaado iyo hadduusan roob jirinba isha Baydhabo la yidhaahdo oo biyo xoog la wadi jirtay. Markuu roob yimaadana biyaha ay xoogeysan jireen, haddaysan roobka u istaagana ishaasaa burqan jirtay oo beeraha aada loogu waraabin jiray. Taasina waxay suuragelisay magaalada Baydhabo inay isaga filnaato wax soo saarka dadka waxay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd masagada, haddii ay noqon lahayd qudaarta kala duwan, inaysan dibadda waxba oga baahan oo ay awoodaan Baydhabo iyo nawaaxigeeda mararka qaarkood inuu business galo oo ay geeyaan halkaas. Waxaana suuragelin jirtay ishaa loo yaqaano isha Baydhabo iyo roobka oo joogto ahaa. Magaalada Baydhabona climateka lagu yaqiinay wuxuu ahaa climate aada u qabow, roobkeeda meeluu aada u badan yahay, dhulka meel ka sareysa ayayna ku taallaa magaalada. Intaasoo dhan waxay u suurageliyeen inay jiraan beero badan oo yaryar oo qudaar kala duwan oo runtii aan oga baahnayn in Shabeellaha Hoose wax looga keeno ama Muqdisho inay wax ka keenstaan aan u baahnayn.